Tababarkani oo ahaa mid kor loogu qaadayo tayada waxbarasho ee jaamacadaha kala duwan ee dalka oo ay qabanaysay khubro ka socota ururka ay ku midoobeen jaamacadaha Carabta ay xubin ka tahay Jaamacadda Burco ayaa maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey xarunta Jaamacadda Burco oo martigelisay shirkani muhiimka ahi. Munaasabadii lagu soo xidhayay shirkaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Burco iyo khubradani ka socotay ururka Jaamacadda Carabta. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Burco, Professor Saleebaan Dirir Cabdi, waxaana uu hadallo mahadnaq iyo sabootina usoo jeediyey jaamacadahani qaybta ka ahaa tababarkani.
Waxa weeye maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan oo farxad badan weeye. Waxaa haddaba inoo farxada oo runtii aanan ilaawi karayn mahadnaqa iyo isu imaatinka iyo munaasabadan tii labaada. Waxa aad iyo aad qalbigayga ugu dheehan, yacni oo aan maanta yaqiinsaday, jaamacadu haddii ay isu tagaan oo iskaashadaan inay wax weyn oo cajiiba ay samayn karaan. Marka aad baad u mahadsan tihiin reer Camuud iyo reer Eelo, reer Hargeysa iyo reer Berbero oo wada jir ahaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii yacni waxaad mudan tihiin, yacni jaamacadaha ilaa halkaa ka yimi ilaa halkaa, in xusuus gaara yacni aad Burco magaalada iyo jaamacaddaba aad ku reebteen. Waana sidaan idiin sheegado, waxa weeye yacni waxaa inoo soo baxday taariikh dee awal ismaba aynu oqoon. Runtii si caadifad iyo dareen leh oo kalgacal leh baanu magaranaysa marta aanu idiin sii weersanaamaynayna. Waxaanu ka markhaatinahay in hawsheennii ay guulaysatay.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka hadlayay afka jaamacadaha kala duwan ee ka faa'iidaystay tababarkani, waxayna mahadnaq ballaadhan usoo jeediyeen ururka jaamacadaha Carabta iyo sidoo kale Jaamacadda Burco martigelisay shirkani. Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaan Bidhi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Runtii aniga sharaf bay ii tahay oo Burco ahaana sharaf bay noo tahay maanta in lagu qabto seminaarkan ama shirkii saddexaad ee jaamacadaha dalka. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Jaamacadda Burco oo nasiib u helay in shirkan uu qabto iyo tiimkiisa in alla intii la shaqaysay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa guul u soo hoyatay magaalada Burco, waa guul u soo hoyatay gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan runtii aanu ugu mahadnaqaynaa inay shir intaa leeg oo awooddaa leh oo ay joogaan maanta aqoontii dalka, profesoradii iyo aqoonyaankii iyo jaamacadii dalku inay isugu yimaadeen Burco. Taariikhdii hore noo taallay bay tanna noo geli doontaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore u mahad celinaynaa, isagaa mahadnaqa leh. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in maanta isu imaantikiinni iyo kulankiinni wixii ka soo baxay inuu noqdo wax Jamhuuriyadda Somaliland aqoonteeda anfaca, idinkayda anfaca, noqdona mid hore u socda. Ilaahay saasaan ka baryaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Annagoo haddaan nahay degmada Burco, sharaf bay noo tahay sidii xildhibaanku sheegay, waana ku faanaynaa. Waxaan leenahay albaabkaa waxa furay ragga maamulka u ah ee uu Salebaan ka yahay madaxda Jaamacadda Burco.
Gabagabada hadaladii munaasabadaasi laga soo jeedinayay waxaa soo afmeeray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahad celinayaa inaynu soo gaadhnay wakhtigii gebagabadii iyo gunaanadkii shirkeenna, isagoo si qurux badan lagu soo agaasimay, lagu kala faa'iidaystay oo aynu kaga faa'iidaysanay khubaradii iyo brofesoradii uu inoo soo diray ururka jaamacadaha Carabtu. Khubarada ka socota ururka jaamacadaha Carabtu waxaa casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuuna ka codsaday inay soo noqdaan si rasmiyana u sii wadaan la shaqaynta wasaaradda waxbarashada iyo tayeynteeda, wayna ka aqbaleen. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codsigiisii uu ka codsaday, waana uga mahad celinaynaa ururka jaamacadda Carabtu sidii ay uga jawaabeen. Midhihii ka soo baxayna kanaynu maanta wada joogno weeye, taana Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Jaamacadda Burco sida quruxda badan ee ay runtii marti sharafteedii u maamushay, ugaasintay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee runtii siminaarkii aad u qaadateen. Waxaan idinka rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen, waxa ay ka faa'iidaysteen jaamacadaheenna ka muuqdaan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wufuudii kala duwaneed ee ka socotay jaamacadaha dalka. Jaamacadda Burco oo xubinka ururka jaamacadaha Carabta ayaa martigelisay shirkani muhiimka ah ee isugu yimaadeen jaamacadaha kala duwan ee dalka, kaasoo kor loogu qaadayo tayada waxbarasho ee jaamacadaha dalka. Waa Khaalid Bakayle, fogaanara Goxorta, Star TV, Burco.